Su-aashan qaba waxay tahay, saa la wada socono, Soomaaliya waxaa kusoo biiray maamul goboleed cusub. Maamul goboleedkaas waa Khaatumo State. Ciyaaraha intay bilaabanayeen waxaa ballan qaatay inay ka qaybgelayaan maamul goboleedkaasi ciyaaraha maamul goboleedada. Waxaa ka mid ahaa badan oo juhdi geliyey in dhalinyarada abaabulo siday uga qayb galaan. Muddo ku dhawaad hal bil iyo bar ku aalamiiteynayey deegaanka ku aalamiiteynayey. Juhdigaas markii la geliyey, waxaan dareemay in mataqaana kabacdina laga saaray jadwalkii inay ka qayb galaan ciyaaraha dhalinyarada waxay. Marka maxaa, wasiir, maxaa isbedelay oo mataqaana loo marka hore aada codsiga diiday, markii labaadna aad kala laabatay? Aad waa mahadsan.
Su-aasha ugu horeysay ah Cabdifataax Galmudug, taageerihii Galmudug ee ahayd Khaatumo oo aad kusoo darteen, maxaa uga saarteen Khaatumo State? Waxaan ugu soo darnay markii hore go-aan oo aan anigu iyo jaceyl aan la jeclay ahayd. Khaatumo waxay ahayd amaan u arkeynay dhalinyaro Soomaaliyeed colaado ahli markaas kasoo baxayeen. Marka inaan dhalinyaradaas colaada iyo dagaaladu meesha deegaanada ka jiray in xasilooni lagu bedelo, integration community la sameeyo, sportskana ay ahayd waxa keliya ummadda isjecleysiiya ama ummaddu dhanka positiveka usoo jeediya. Go-aanan qaadanay ahayd. Kadibna nasiib wanaag baan kusoo darnay. Kadib waxaa dhacday, waxaa jira procedures la marsiiyo oo technicality form ah xoogaa. Marka technical issueskii ayaa xoogaa waxay nagu noqotay caqabad. Shuruudihii technicaliska oon aan jaceylka aan u qabnay waxaa ka weynaa ama ka cuslaaday in technicalka ay ku mataqaanaa buuxsami waayeen shuruudihii, saasayna dib uga dhacday. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanada soo socota ay ka qayb gasho. Howlaha technicalka waxay u baahan tahana hadda meel fiican mare inaan u dhamaystirno, sanadka soo socdan insha Allah ay ka qayb gali doonto. Taasaan rajeynayna hadduu la yiraahdo.